Waxaa foolxumo ah bani aadamkaas in qof kamida intuu soo baxou yidhaahdo anigaa bani aadamkan u talinaya, isaga oo xataa wax shay yar haba ahaatee oo u qaban karana aysan jirin, ee kuwaana ay aqbalaanay dhahaan noo tali.
Marka waxaa la yaab leh qolada Allahaas inta ka leexatay oo wax kale ilaah ka dhiganaysa, ka tala qaadanaysa, amarkooda adeecaysa, bal ka warramo.
Haddaba dadka waxaan leenahay, sida walaalahay ay soo sheegeen, war si Ilaahay subxaana watacaala shahaadadaas aad afka ka leedihiin ay xaq u noqoto, wixii Ilaahay lahaana siiya, cid kaloo bini aadamna ha u qarinina wixii Ilaahay uu goonida la lahaa. Taasaa adduun iyo aakharaba aa ku badbaadaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha ee aan kaga hadlaynay caalamulislaami xaaladan dhibka badan ee liidata ee uu ku jiro, wixii u sababay iyo dariiqa ugu mudan ee ay uga bixi karaan si ay ugu laabtaan cizigii iyo karaamadii ay islaamka ku haysteen markay ku toosnaayeen. Xalaqaadkii aan ka soo hadlaynay waxaa noogu dambeysay xalaqadii aan ku soo tilmaannay yacni manhajka Qur'aanku uu caqiidada ku bandhigo ee ah in uu dadka ku jeedinhayo kownkan aayadaha ka muuqda iyo taariikhda sooyaalka aadanaha oo dhammaantood ay ka muuqato Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa ilaahnimada uu ku mutay, loona baahan yahay Allahaas awoodda leh in nidaamka nolosha looga dambeeyo oo asaga ilaahnimadiisa loo qiro subxaanahu wa tacaala. Aayadihii aan soo daliilinay waxay ku filan yihiin inay noo tilmaamaan oo aan ka qaadanno waxa Qur'aanku uu u cuskaday in uu meesha ka saaro cid alla ciddii Alle subxaanahu wa tacaala inay wax la wadaagto damacda, oo bini aadanku xukaamtoodiiyo kuhaantooduba ay ka mid yihiin, oo laga dhartiro inayna awoodda ilaahnimada shaqo ku lahayn, xuquuqdaasoo dhammaanteed dhammaystiranna Alle subxaanahu wa tacaala loo sugo, maadaama isagu uu yahay kan wax abuuray, midka wax arsaaqa, midka wax dila, midka wax nooleeya, asagu uu yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba xalaqadan waxaan rabnaa inaan nusuusta Qur'aanka ee arrimahaas aadka u muujinaysa inaan sii wadno haddii Ilaahay yidhaaho. Xalaqada waxaa igala qeyb galahaya Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Kusoo dhowo Doctor Cusmaan, fadal.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Naml, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo bandhigayaa aayado kulligood lagu soo gabagabaynayo a ilaahu maca Allah. Aayadahaas oo hadba qeyb koonkan ka mid ah nala soo hordhigaya Alla subxaanahu wa tacaala siduu u abuuray iyo siduu hadda u maamulo iyo cajaa'ibta ku jirta, oo markii wax aan gara karno oo qof waliba uu maanta fahmi karo hortiisa yaalla la milicsiiyo isagoo la yaaban, markaa la yidhaahdo haddaba waayahee a ilaahu maca Allah, war ma ilaah kalabaa jira oo intaa samay kara? Waxaa looga hormariyey waxyaalaha ugu waaweyn waxa isha bani aadamka ay ku dhacdo. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aman khalaqa asamaawaati waalarda waanzala lakum min asamaa'i maaa faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja maa kaana lakum an tunbituu shajaraha ailaahu maca Allah bal hum qowmun yacdiluun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabay waryaa Allaha samadaas abuuray oo dhulkaa abuuray oo inta roob samadii ka soo dejiyey ka soo saaray waxaa dhir ah oo quruxda badanna daata bahja ay isha maaragtay ku doogsanayso Oo ubaxa quruxda badan leh, beeraha quruxda badan leh, geedaha quruxda badan leh ee Allaha ka soo saaray. Markaasaa waxaa taas ayagoo la yaaban ayaa Alla wuxuu leeyahay: a ilaahu maca Allah. Oo haddaba waxaa isweydiin mudan, ma alla kaloo intaa idin samay karaa jira? Wax kala ma aha, bal hum qowmun yacdiluun. Marka waxaa la yaab leh qolada Allahaas inta ka leexatay wax kale ilaah ka dhiganaysa, ka tala qaadanaysa, amarkooda adeecaysa, bal ka warrama. Mar kale haddana mawjad kale naloo furay oo koonkii ka mid ah oo haddana lagu soo khatimi doonaa ilaahu maca Allah. Allah wuxuu yidhi: aman jacala alarda qaraaran wajacala khilaalahaa anhaaran wajacala lahaa rawaasiya wajacala bayna albaxrayni xaajiza a ilaahum maca Allah bal akharuhum laa yaclamuun. War ayaa ka dhigay dhulkan mid sugan, aan idinla liicaynin, aan idin ridaynin, aad ku dul doodinaysaanoo saas idinku laylisan? Yaa webiyaashan dhex mushaaxaya oo khayraadka ay xambaarsan yihiin la wada garanaya, yaa sidaa ka dhigay? Yaa buurahaas dhulka haaya oo inay liican ka celinaya yaa idin dhigay? A ilaahu maca Allah. War ma alla kale baa jira oo intaa samay karo? Laakiin waxaa nasiib darro ah dadkii inaysan intooda badan aysan ku caqli qaadanaynin oo aynan taas rumaynaynin. Mawjad kalea haddanana loo saaray, Alla uu leeyahay: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahum maca Allah. War yaa qofka markuu baahdo oo dhibaato ku timaado yaa ka faydi kara lurkaas haya? Bal qofka maanta sheega kara oo qof lur dhinac kastaba ha noqdee haaya, yaa ka faydi kara? Waa kaa qof markii dhib yimaadaba gacmaha kor loo taagana Ilaahayow la leeyahay. Wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi. Waxaan bani aadamkan ummadba ummadda kale ay ka dambeynayso oo ummad xoog lahoo muddo joogtaba intay baaba'do, ummad kaloo aan haddana kor loo soo qaadayo, haddana muddo adduunka ka talinaysa, yaa ummadahaasaa isu bedelaya? Yaa maamulo ummadba marba tuna kor u qaada, tuna dejiyo? Qaliila maa tadakaruun. Waxaa la leeyahay, war ma waan samaysiin miya? Maxaa idinku dhacay? Alla intaas oo samay kara maa jira? Aman yahdiikum fii dulumaati albari walbaxri waman yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi a ilaahum maca Allah tacaala Allahu camaa yushrikuun. Dhinac kale mawjad kalaana la tusayaa oo waxaa la leeyahay waa adduunkaas habeenkii mugdigaas oo waxaasoo dhan jira, yaa xidigahaas aad wax ku kala arkaysiin, iftiinkaas aad wax ku arkaysiin, dayaxaas aad wax ku arkaysiin, yaa intaasoo dhan yaa idin sameeya, yaa idin yeelay, yaa idin yeelay? Haddii tacaala Allahu camaa yushrikuun. Markaani waxaa ilaah kala miyaa jira? War alla kala ma jiree, waxaan ay alla la wadaajinayaan oo ilaahnimo ka dhiganayaan boos ma haystaan. Haddana mawjad kalaa naloo saaro bani aadamka toos u taabanayso: aman yabda'u lkhalqa uma yuciiduh waman yarzuqukum min asamaa'i waalardi a ilaahum maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddana waxaa la yidhi, war idinka yaa abuuridiina hore iyo bilaawgiina yaa iska leh? Yaa idin soo celinaya marka dambe? Yaa samada idinka irsaaqa? A ilaahu maca Allah. Oo ilaah kaloo intaa idin qaban kara maa jira? Allah wuxuu ku soo gabagabeeyey: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Bal qolada meel kale wax ka raadinayso, keensada xujo cad la imaada, daliil cad la imaada. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algeyba ila Allahu maa yashcuruun. Mawjad kale haddana la tuso, waxaa la yidhi geybka waxa maqan, waxa soo socda, qof garanaya mayaa jira oon Alla ahayn? Caalim algeybi washahaada Allah. Axad gara kara oo cid garanaysa miyaa jira? Bani aadam sheega kara lama arka. Daqiiqadan kusoo socoto isaga wax ku dhacaa ogeen, adduunkan waxa qabsanaya iska daaya. Alla marka subxaanahu wa tacaala intaas oo aayado ah ayuu na soo hordhigaya oo wax la inkiri kara aanan ahayn, oo mar kastana lagu soo koobaya. War haddii kaas ilaahan ahayn maad haysataan, bimacnaa marka Allahaas miyaysan habbooneen inaad keligiis ka dambaysaan, inaad ka tala qaadataan, Asaga inaad ku kala intaasooba idiin sameeyey, haddii noloshiina intiina kale inteeda kale aad u dhiibataan ood ku aamintaan, inta barwaaqa ayuu Ilaahay idin siinaya. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard. War dadka hadday Alla iska rumay lahaayeen, Ilaahay wuxuu yihi barakaadka samada iyo dhulkan u furi lahayn, laakiin ayagiyaa laga la'yahay. Marka wax ka wanaagsan oo aayadahaas Qur-aanka caqli celintooda oo qof bani aadam Alla oo ugu dambey lahay ma jirto.
Baaraka Allah fiik.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida Allah subxaanahu wa tacaala nidaamka kownka oo ula keliyoobay socodsiintiisa iyo maamulkiisa, baa Allah subxaanahu wa tacaala aayadaha qur'aan kale wuxuu nagu tusaaleynayaa in arsaaqda bini aadamka ay cunahay ku nool yihiin inuu asagu bixiyo, asbaabta ay ku imaanay arsaaqdaas bini aadamka Alla siinayo inuu isagu u bixiyo, keligii iska leeyahay. Arsaaqdu waa badan tahay, ma ahan keliya cuntada la cunayo, jawaanib badan bay gashaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay fii suurati Alqasas, wuxuu nagu leeyahay: qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala ou ka yeelo habeenkii mid taagan oo joogto ah oo aan go-aynin ilaa yowmi alqiyaama, mugdi ay ku jiraan, man ilaahun gayrullah, Allah cid aan ahayn, ilaah aan ahayn oo idinla imaanaya, man ilaahun gayrullaahi ya'tiikum bidiyaa'in, iftiin idinla imaanaya, maalin idinla imaanaya waa kee oo aad ku soo baxdaan ood ku kasbataan, yacni makaasibtiinnii, wixii aada cuni lahaydeen aad ku kasbataan oo magaalada aad ku gashaan, duurka aad ku gashaan. Afalaa tasmacuun? Wardad wax maqla oo wixii loo sheega weeleeya oo si fiican u dhegaysta oo wax ku qaata miyaynaan ahayn? Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala aayadda ku xigta oo ugu caddeeyey, noogu caddaynhayaa, yacni uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala maalin joogto ah ilaa qiyaamo laga gaarayo oo habeen aan lahayn oo maalin cad ah, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ka yeelo, man ilaahun gayrullaahi ya'tiikum bilaylin, Allah ilaah aan ahayn oo idinla imaanaya habeen idiin keenaya, taskunuuna fiihi, aada xasilaysaan, aada raaxanaysaan, dhibkii maanta aada la soo kulanteen oo kasbigii iyo dhaqdhaqaaqii iyo nashaadkii maanta aada qaadeen aad kala soo kulanteen aad kaga nasanaysaan oo ku habboon nasiinada waa habeen weeye, yaa idiin keenaya? Ilaaha aan Alla ahayn oo idiin keenaya waa kee? Afalaa tubsiruuna? War miyaydnaan ahayn dad Allah subxaanahu wa tacaala indhihii uu siiyey wax ku arka oo wax ku qaata miyaydnaan ahayn? Aayaddaas ama labadaas aayadood wuxuu noogu muujiyey koonkan iyo sida ula xiriiro kasbigoodii iyo noloshoodii iyo arsaaqdoodii ayuu Allah subxaanahu wa tacaala nagu tusaaleeyey. Yaan Alla ahayn, Allah gacanta ku haya, cidaan Alla aan ahayn oo idinla imaanaysa miyaa jirta? Sidaas darteeda waxaa bini aadamka laga rabaa oo qof kasta laga rabaa inuu Maadaama Allah subxaanahu wa tacaala risqigaas uu la keliyoobay ou saa u maamulayo nolosha bini aadamka, risqigeeda iyo mawaahibta iyo waxuu bixinayo oo ku maamulayo, inuu noloshiisan kale oo ikhtiyaariga ahna uu Alla u maamulaa, Alla ugu hogaansamaa, qofkii oo Alla ugu hogaansamaa una dhiibaa, sidaasna ugu raacaa.
Baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalaha aayaadka badan ay soo akhriyeen iyo in ka badan oo Qur-aanka ku jirta, waxaan ka aragnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka noloshooda sida uu Ilaahay ugu talagalay oo u socodsiinayo, oo aysan haba yaraate hal shay ay ku darsan karaan oo bani aadam ku darsan karo noloshaas socota aysan jirin. Fii nafsi alwaqti noloshaas bani aadamka inay noolaadaan inay u baahan tahay intaasoo awoodood iyo intaasoo shay in loo diyaarsho oo qolo kale oo u keeni karta iyo meel kale kala iman karaan marna aysan jirin. Hadday arsaaq noqon lahayd, hadday awlaad noqon lahayd, hadday caafimaad noqon lahayd, hadday muxuu ahaa noloshoodii inay sii socoto, kullu shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahane qolo kale oo gacan ku yeelan karta inaysan jirin baa aayaadkii lasoo muxuu ahaa walaalaha soo akhriyeen oo dhan nooga muuqata. Idan markaas waxaan isweydiinaynaa, bani aadam noloshoodii dhammaydba alla ay ku xirantay oo alla markii horeba abuuray oo alla inta ay baaqiga yihiin iyo waxa loo wafiray oo dhan uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa foolxumo ah bani aadamkaas in qof kamida intuu soo baxou yidhaahdo anigaa bani aadamkan u talinaya, isaga oo xataa wax shay yar haba ahaatee oo u qaban karana aysan jirin, ee kuwaana ay aqbalaanay dhahaan noo tali, oo uu og yahay inuusan janaaxa bacuuda uusan maaragtay muxuu ahaa u qaban karin. Kana uu yidhaahdo isagoo og inuu yidhaahdo yacni anaa u talinayo oo noloshoodii iyo xayaatadooda maamulaya, hal shayna uu u qaban karin. Xamaaqo ka daran iyo foolxumo ka daran iyo doqonnimo ka daran iyo caqlinimo ka daran, caqli xumo ka daran midna ma jirto. Bal waxaa weeye waa juxuud iyo muxuu ahaa inkirid Allahaas aysan ilbiriqsigeed aysan ka maarmin ama ilbiriqsigeed aysan waxba qabsan karin in ay yidhaahdaan ayaga oo arkaya qof ayaga lamidaho wax uu u qaban kara jirin noo tali, allihii saas ahayna ay ka jeestaan. Walidaalika Qur-aanka waxaan arkaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inkirayo dadka sidaas yeelaya oo jaho kale wax u doonanaya oo haba yaraatee waxay u keeni karaanna aysan jirin. Ilahay wuxuu leeyahay: afa gayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalardi dawcan wa karha wa ilayhi yurjacuuna. War Ilaahay diintiisa waa inkiraad la inkirayo. Afa gayra diin illaahi yabquun, meel aan Ilaahay nidaamkiisii ahayn oo aan diintii alle ahayn oo aan dariiqii alle ahayn miyay rabaan? Iyada oo koonkaas kaleeto oo dhanna uu Ilaahay u hoggaansan yahay subxaanahu wa tacaala. Walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha. Ayaga naftooda jawaanib noloshooda ka mid ah waxaa weeye Ilaahay u hoggaansan tahay, laakiin jaanibkii yaraayo khiyaarka loo siiyey ayay caqli xumadooda si ay meel xun ay ugu dhacaan bay maaragtay Ilaahay keyrkiis ay la adeen. Waa caqli xumada ka daran, haddana Ilaahay uu soo bixinayo oo aakhare soo bixinayo. Marka war caqli xumadaas oo wax maantay yacni insaan sawi ah ama wax xoogaa yar fakeraya ay ku kaca ayna ahayn in la iska dhaafo wey. Oo bani aadamkan adiga kula mida bal qaarkood kaa liitaan in aad tiraahdo ayagaan talada kuu dhiibanaya oo ayna maantana waxna ku tari karin, Allihii wax walba kuu tarayay oo wax walba kuu taray oo wax walba kuu sameeyey aad tiraahdo maya, Allahaas tiisa yeeli maayee tan bani aadamkan reebi. Waxay ka hor imaanaysaa fitradii insaanka, waxay ka imaanaysaa caqligay ka hor imaanaysaa, waxay ka hor imaanaysaa wax kasta oo la fiirsho oo bani aadam dhug leh oo caqli leh oo fiirsho oo dhan bay ka hor imaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahayn In muxuu ahaa, war insaan haddaad tahay ood nooshahay, dib iskugu laabo. Allah ku abuurtay, Allah ku leh, Allah ku maamulaya. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaad ku sugan tahay Ilaahay baa subxaanahu watacaala iska leh. War Allahaas raac oo ka dambee, oo wixii ka soo harayna bannaanka iska mari.
Baarak Allah fiikum. Ustaad Maxamed haye.
Aayadahaas walaalaha ay soo akhriyeen iyo aayado kaloo badan oo Qur-aanka ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sugayaa in awoodda sare oo dhan asaga uu leeyahay, maamulka koonkan oo dhanna gacantiisa uu ku jiro. Marka talintana iyo in isaga dambe wixii diin ahaan iyo shareec ahaanba in isaga looga dambeeyana Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu watacaala ayaa aayadahaas iyo aayado kaloo Qur-aan ku jiraaba ay noo sugayaan. Haddaan aayadahaas ayagana aan wax kusii daro walaalaha ay soo sheegeen, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: alaa ina lilaahi man fi alsamaawaati waman fi alardi wma yatabicu aladiina yadcuuna min duunihi shurakaaa in yatabicuuna ila adanna wain hum ilaa yakhrusuun. Ilaahay subxaana watacaala aayadaas wuxuu noogu tilmaamaya horta samadatan waxaa ku dhex nool iyo dhulkan waxaa ku dhex nool Ilahay asaa iska leh. Cidda marka cid kale baryaysa oo Ilaahay subxaana watacaala awooddiisaas la wadaajinaysa oo rabta inuu u taliyo oo wax u dejiyo, waxaa la leeyahay waa laba arrimood: male iyo waxay iska ganayaan oo iska gamadayaan. Intaa ma dhaafsiisana, maxaa yeelay samadan awood kuma leh, dhulkana awood kuma leh, laakiin waa mala awaal iyo iska qiyaasid bay ku sugan yihiin. Qofkii marka Ilaahay subxaanahu watacaala dadka maamulka u dejiyey iyo shareecada u dejiyey iyo xukumka u dejiyey qofkii marooqsada oo sheegtahay, wuxuu yacni gacanta la galay wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu gooni la ahaa oo isagu iska lahaa, maadaama kownkanbu isaga uu leeyahay inuu taliyana isagaa iskale. Qofkii yidhaahdo bini aadama marka anaa idiin talinaya, anaa wax idiin dejinaya, wuxuu u dhacay Ilaahay wixii goonida u lahaa oo u gaarkaa subxana watacaala. Kii arrintaas ku raaca oo kaga dambeeya oo yidhaahda gar baad u leedahay inaad wax noo dejiso ama wax noo maaratay toosiso oo waxa fiican iyo waxa sanba adiga aan kaa qaadano, kaasna waxaa weeye Ilaahay wuxuu lahaaba wuxuu u qiray insaankaas asaga la mid ah oo isagoo kale ah. Labadaa qofba marka towxiidkii Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala oo ahaa waxaan ka markhaati kacayaa laa ilaaha ila Allahu, kaas horena kama markhaati kacin, maxaa yeele wixii Ilaahay lahaa buu sheegtay. Kan dambena kama markhaati kacin, maxaa yeele wixii Ilaahay la gaar ahaa ayuu qof bini aadamaho aan awood lahayn wuxuu yidhi waa leedahay. Sidaa darteed labadaas qofba midna Ilaahay towxiidkiisii kama markhaati kacin, markhaati kiciisana markhaati kac saxa ma ahan, sifadii Islaamka oo qofkaas waa muslim lagu oran lahaa ama tilmaantii lagu tilmaami lahaana ma uusan qaadan. Haddaba dadka waxaan leenahay, sida walaalahay ay soo sheegeen, war si Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadaas aad afka ka leedihiin ay xaq u noqoto, wixii Ilaahay lahaana siiya, cid kaloo bini aadamana ha u qarinina wixii Ilaahay uu goonida la lahaa. Taasaa adduun iyo aakharaba aa ku badbaadaysaa.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, marka aan isku soo wada ururino sidii aan ku soo bilownay oo ahayd dacwada rususha iyo ummadahoodii, wixii laysku haystay inay ahayd yaa dadkan u talinhaya, yaa laga amar qaadanhayaa, yaa laga dambaynhayaa, ee ayna marna ahayn mushkiladdu yacni Ilaah baa jira iyo ma jiro, ama yacni waxaa weeye Ilaahay caabuda, cibaadadan kooban ee shacaa'irtaa ma ahayn wixii laysku haystay. Wixii laysku haystay waxay ahayd yaa talinhaya. Waxaan kaloon hadda soo tilmaannay Qur'aanku si uu qadiyaddaa dadka ugu caddeeyana inuu wax ay u jeedaan oo aan u baahnayn aqoon ballaaran iyo mid kale oo ah war waxaan aad u jeedaan indhihiinuba ay arkaan, dee Allah iskale subxaanahu wa tacaala awooddiisuu ku ahaysiiyey, awooddiisuu ku maamulaa, adinkuna qayb baad ka tihiine Allahaas noloshiina maamulkeeda u dhiibta. Waxaan hadda qaybtii ugu dambeysay kaga hadalnay waxaa weeye in Qur'aanku si toos ah inuu u tilmaamahayo oo su'aalo loo weydiinhayo oo laleeyahay Allaha caabuda laydin leeyahay, Allaha ka tala qaata laydin leeyahay, Allaha u hoggaansama laydin leeyahay, waa Allahaase oo sidaa kownka u maamula, hadday cir tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday dayax tahay, hadday daruuro tahay iyo hadday roob tahay iyo hadday dhir tahay, hadday wax alla waxa Ilaa xad Ilaahay subxaanahu watacaala uu intuu soo daadejiyey uu leeyahy: war dhagahan iyo indhahan iyo qalbigan haddaan idinka qaado, waayo cidda idinku soo celinaysa? Maanta qof walba wuu ogyahay. Marka hadduu qofku dhagabeelo, dee cid dhaga u keeni karta lacagta adduunka bataala haysto hadduu rabo, hadduu indhabeelo waa la mid. Marka Allah subxaanahu watacaala sidaasuu u leeyahay: war waxaan aad isaga dhex nimcaysantihiin, dee Allah saa iskale subxaanahu watacaala. Hadda waxa uu leeyahay baad ka mid tihiine, isagaana sidaa idiin gargaarahayo, idinkugu nicmeeyey oo idiin gacanta idinku hayee, war qeybtan yaree laydinku imtixaanay aakhare laydinku abaalmarinhayo, dee alla ula soo jeesta oo alla u hogaansama subxaanahu watacaala. Marka waxaan dadka ugu yeeraynaa alla subxaanahu watacaala ha laysu dhiibo si dhammaystiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, soo wada gala oo waxaa weye alle isu dhiiba subxaanahu watacaala. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.